Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 7-dii bishii labaad 2015 waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway lagu soo gabagabeeyey tartan loogu talagalay dhalinyarada oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway. Tartankaas oo socday muddo wiig ah oo loogu tartamayay ciyaarta chess-ta, taas ay ku tartamayeen 32 dhalinyaro ah. Waxaa ugu dambeyntii isugu soo hadhay Mustafa Aadan Cadib iyo Khadar Aadan Cilmi, waxaana ku guuleystay Mustafa Aadan Cadib oo ku guuleystay koobkii iyo Khadar Aadan Cilmi oo number two-ga galay. Waxaa koobkii guddoonsiiyey Mujaahid Cali Maahir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhallinyarada halkan isugu timi ee tartanka gashay ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxa weeyaan dadka dhallinyaradii waxaa u baahan yihiin inay activity sameeyaan. Dadka kale dhallinyarada ee jooga magaaladana waxaanu doonaya ina halkan waa jaaliyadii Somaliland. Marka waxaan doonaya inay ka soo qayb galaan tartanada. Tartan badan baa halkan lagu qabanayaa: chess-taa lagu qabtaa, bilyaardkaa lagu qabtaa, dulmadaa lagu qabtaa, PlayStationkaa lagu qabtaa. Aad bay u fara badantay. Waxaan ku guddoonsiinayaa koobkii aad badisay ayaan ku guddoonsiinayaa. Ama TV-ga qaranku aanu nala joogin, waa aalad soo korodhay, waa aalad laga faa'iido. Markii hore meel aanu ka hadalna maanan lahayn, meel aanu codkayga ka tirna maan lahayn, meel dhallinyarada aan ugu qabanna mayna lahayn. Laakiinse maanta, maasha Allah, jaaliyadii, TV-gii qaranka, dhallinyaradii, dhammaan jaaliyadda waxaanu helnay dee waan.
Mustafa Aadan Cadib oo aan wax ka weydiinay dareenkiisa, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan badiyey koobkii chess-ta ayaan badiyey. Marka aad iyo aad buu wanaagsan dareenkaygu. Halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirada iyo Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Jacadhiif oo halkan noogu fududeeyey inuu naga duubo ciyaartii maanta socotay. Jaaliyaddana aad baan u salaamaya.
Halkaa ka hadlay Khadar Aadan Cilmi oo galay kaalinta labaad una hambaliyeeyey guusha Mustafa Aadan Cadib, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Mustafe. Hambaliyo, hambaliyo, insha Allah mar labaad.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, Cali Maxamed Jaamac, oo u mahadnaqay dhalinyaradii kasoo qayb gashay tartanka chess-ta. Waxaanu u hambaliyeeyey Mustafa Aadan Cadib oo ku guuleystay koobkii chess-ta, waxaanu dhalinyarada ugu bushaareeyey inay qaban doonaan tartano kala duwan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa labada finalka isku yimi maanta oo kale ah Mustafe iyo Khadar. Aad iyo aad bay soo dadaaleen. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aadna. Waxaan si gaar ahaan usii hambalyeynayaa Mustafe oo ku guulaystay tartankan oo bilaabmay wiiggii hore oo ay ka soo qayb galeen dad fara badan. Marka waxaan leeyahay Mustafe, congratulation. Next timena waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka fiican inay noogu dhacdo. TV-ga qarankana aad iyo aad baan u salaamaya.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.